Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Suudaanta Koonfureed, ahaana madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka hadlayay xaaladda cakiran ee dalka, ayaa taageero weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Gaas oo runta u sheegay maamul goboleedyada ayaa shaaciyey in iyagu ay abuureen dhibaatada taagan, islamarkaana ay awood gaara ku haystaan magaalooyinka iyo deegaanada ay ka taliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay rabaan in keligood taliyaan, islamarkaana ay ka cabanayaan dowladda federaalka marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu ku adkeeyey inay ka shaqaynayaan fidna abuur ayna iska horkeenayaan dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed. Nidaamka federaalismka dalka waxaa halleeyay maamul goboleedyada oo noqday maxmiyada awooddii Xamar laga soo qaaday waxay u haystaan Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Shakhsiyaad ayaa ku tagrifalaya dowladnimada, shacabkiina waxay u sheegeen in dowladda dhexe cadow u tahay. Hogaamiyaasha goboladu keligood baa taliya, isla inta ay Xamar kaga cabanayaan ayay samaynayaan, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haatan ishayaan dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo weli wada dhaqdhaqaaqaya iska soo horjeeda. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan ku qaaday Koonfur Galbeed, soona afjartay maamulkii ka jiray halkaasi uu hogaamin jiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee la xidhiidha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u iibgeynayso mashruuca doorasho qof iyo cod ah, taasoo si weyn ay u diidan yihiin maamul goboleedyadu, iyagoo u arka in ay tahay mashruuc gaar ah oo ay si gaara dowladdu u wadato. Waxaana lagu dhaliilay hogaamiyaasha maamul goboleedyada in ay dalka dibindaabiyeynayaan, aysanna dooneynin tallaabooyinka horumarineed ee lagu tallaabsanayo.